Calankaygow, calankeenow, calankeenna qaaliga, qosol yahow kugumaan helin, dhiig baa ku qulqulay, qoon baa ku naf waayo, qabriyada la geeye, sidii lagugu taagi lahaa, xagga sare lagu geen lahaa, salaan sharaf kugu saari leen. Calankeenow, calankeenow, ha dhicin calankeenow, ku salaanay calankeenow, ha dhicin calankeenow, ku salaanay. Ha dhicin, ha dhicin calankeen.
Kugu kalifay inaad Malaysia ka tagtid maxay tahay? Meel walbo aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaaminay dhammaan akhyaarta Waryaha isku day.
meesha ku jirta Kuwaana ku jirinba.
Isku day.
Meel kastoo aad joogtiin.
Isku day afafkaas aan joojiya. Saa wada ogtihiin, Kabitaana Muhanad Cadde ama Kabitaana Muhanad Enjoya wuxuu maalmahan dhan qorsheynayaa inuu safri doono hadduu Ilaahay idmo. Marka waxyaala badan oo soo gabgaboobeen, waxyaala badanna in yar oo keliya ayaa ka dhiman.
Yes, aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa isweydiin mudan, ninkan safarkan hoosta naga soo geliyey, ma jirtaa horta waxyaale oo ku khasbayo? Pointiga kugu kalifay inaad Malaysia ka tagtid maxay tahay?
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan enjoyaasha meel kastoo aad joogtaan. Haweenimo wanaagsan. Saa arkaysaan, waxaan ku sugannahay madaarka, maasha Allah, si qurux badanna halkan waxaan ugu taagannahay inuu enjoya iga dhigo, ma fahmino?
Si fiican.
Marka horta su-aashaada waa, maasha Allah, su-aal qurux badan waaye.
Sax.
Hormar aniga xataa haddii lagu weydiiye maxaa ku jawaabi doontaa, waa isdhahay, moogtaa?
Si fiican.
Inkastoo jawaabteyda aanan la'ayn oo aan hayo, laakiin jawaabihiyaa badan, enjoy. Waayo dhowr waxyaabood ayaa igu kalifayay inaan micnaha deg degan aan ku baxo oo weliba Malaysia sooy aan dhaho, ma fahantay?
Sax.
Maxaa yeelay ugu horeyn muddo fara badan ayaan waddankan joogaa. Muddo fara badan markaa idin dhahayo, shakhsiga Soomaaliyeed oo Malaysia joogo inta san ani aan joogo markuu maqlo wuu ka naxaa joogo.
Waa gartay.
Sax.
Si fiican.
Yes. The second waxaanu joogaa waxay tahay in noloshayda aan wax ka bedelo oo weliba mustaqbal aan raadsado. Maxaa yeelay saa hore fiidiyoyada kale aan soo sheegay, waxay ay tahay every day it's the same thing ayay tahay, ma fahantay?
Ah, every day same day, but different days
Yeah, not different day, ma fahantay? Marka waxaan ugu talagalay inaan maalmahayga wax ka bedelo, maalmo cusub, maalmo qurux badan, maalmo noloshayda jaranjaradeeda aan korayo inaan arko. Ma fahantay? Marka qorshayga way badan yihiin waxyaabaha igu kalifay.
Hadda waxaan isdhihi karaa pointigaaga oo ugu muhiimsan aad tilmaantay in yacni wax cusub ama nolol cusub aad bilowday.
Ha, inaan noloshayda wax badan aan kusoo kordhiyo.
Inaad wax badan ka bedeshid.
Ah.
Yeah, maadaama adiga wadanka Malaysia aad joogtay muddo aad iyo aad u tiro badan oo dadka meeshan oo min zamaan iyo enjoy ku naqday aad kamid tahay, marka ma dhihi karnaa, u aaneyn karnaa in safarkaaga
Si fiican. Ay, enjoy waa watahay.
Meeshan la ogyahay wax aan ku joogno anaga idil iyo sida aan u joogno. Marka qoladii adiga meeshan aad ku joogtay inay safrii kaa dhigeenoo oo samar iyo dulqaad aad yeelan weyday, sidaa darteed inaad Malaysia ugu tagtid oo anagana aanaga qarinays, ma laga yaabaa?
Enjoy, meeshaas dhan inaa geshid maayane, nacas inaa tahay ka waran, saa u sugayna meeshaas gelays, laakiin naa ku sheegaya, no, laakiin waaba gashay, dhib ma lahan. Ya enjoy ana ka dhigaa, ma fahantay?
Sax waay.
Yeah, waa loo baahan yahay.
Jawaabtaada loo muhiim.
Yeah man. Horta beenta ma ahan. Qofka markuu baxayo siyaabo badan uu u bixi karaa ama processkii ama waxyaabaha qorsho halka uu joogay ayaa uu hirgeli karo, ama wuu ka quusan karaa oo baleen kale ayuu qorshaysan karaa, saasuu ku bixi karaa, ma fahantay? Marka saa sheegtay, horta meeshaasi waana ka quustay, mana ka quusanin, enjoy. Laakiin meeshaas keliya ma ku tashanaynin, howl kalaa ku dhex batay, ma fahantay?
Okay, si fiican aan kuu fahmay. Okay, Kabitaan Muhanad, aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad jawaabta aa ii siisay. Midda kale xigta ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo ayaa ah, okay, horta waddankee u socotaa? Ilaa haddaba noo sheegin, mogtahay meesha aad ku wajahan tahay noo sheeg, saaxiib maxan.
Horta ugu horeyn, enjoya, midda laiga sugayo horta in waddanka aadayo inaan sheego waa, ma fahantay? Laakiin ugu horeyn qorshahan leeyahay waa sheega already, ma fahantay? Laakiin
Si ay u diyaar garoobaa soo dhaweyskaaga, sheeg meesha, waxbaa noo ka qarinaya anaga.
Enjoya, inaa dadka dhib dhan ma rabno, enjoya.
Jamaica ma u socotaa?
Maya. Ganga u socdaa, enjoy.
Gaanka wadan waa aada Ghana.
Ganga u socdaa, enjoy, yeah.
Wadankeeda?
Enjoy, Soomaaliya u socdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Fahamtay?
Reer Soomaaliya waa maqlaysiin. Muhanad Soomaaliya kusoo wajahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dad qalbi fiican, taageerayaasheena 50% inay meesha ku sugan yihiin run ahaantii. Marka si waxana lagu soo dhamayn doono waan rajaynaya.
Enjoy. Mideeda kale midaa jirto no.
Haye.
Sababaha waxyaabaha oo kalifa aan u baxayo dhan, midda farxadda ku jirto mataqaanaa? In enjoyda u socdo, enjoyda waa mataqaanaa. Maamada enjoya.
Maamada, oh, maasha Allah.
Fahamtay?
Okay, Kabitaana Muhanad Cadde, waxaan doonayaa su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo.
Iidadaa u sheeg enjoy bes waa enjoy adiga.
Waxaynu ognahay in wadankaaga ay adag tahay qofka markuu single yahay inuu ku guursado. Marka maadaama adigana meeshan aa ku baartay, awaarna aa ku noqotay, ma laga yaabaa maamadaada xabado qalanjeer inay ku diyaaris oo wadanka joogta?
Sababta u diiday su-aasha mataqaanaa, enjoy madaxgalkaagu too much waa wallahi.
Inaa enjoy lagaa dhigo saas anagana.
Inay maamada enjoy kaa dhigayso camal ah.
Haa, ma laga yaabaa, saaxiib?
Waa laga yaabi karaa, waa dhici kartaa, maxaa yeele maamada wiilkeeda ah, ma fahantay? Shaksi keliya oo ku dhaarataa, ma fahantay?
Oo hadda aroosa u socotaa miya?
Awriyaa enjoya askarigaade.
Ma ii caddeeya su-aasheeda.
Mustaqbal raadisa u socdaa horta enjoy, runtaa lama horaan, ma fahantay? Beentaa maan horta meeshaan saa sheegtay oo ku baaray horta, ma fahantay? Ninka raggana haddii waqtiyadan oo kale uu ku jiro, waxyaabo badan uu ku haminayaa. Saa kuu sheegay, mustaqbal raadis markaan dhahayo, mustaqbal raadis waxaa ka mid ah inuu guursadaa ka mid ah, Inuu wadan fiican uu mustaqbal uu ku dhisan karo inuu tagaa ka mid ah.
Si fiican.
Ma fahantay? Macnaha inuu tallaabooyin qurux badan u qaadaa ka mid ah, ma fahmino? Marka haddii maanta Ilaahay ii suurgelina inaan guursado, ma guursanayaa.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay run ahaantii, Kabitaan Muhanad Cadde. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa safar qurux badan, waxyaalaha kuu dhimanna inuu Ilaahay kuu dhamaystiri
Enjoy ga dhigniyo, dhirtaa koriya, enjoy.
Shacabkaagana maaragtay inaad la wadaagi doontid waxyaala fara badan oo ay safarkaaga qoseeya waan rajaynayaa. Aada u mahadsan tahay. Next video intaan kulman waxaa idinka teganaa bashbashi baraka caafimaad insha Allah. Bye Bye.
Enjoy-ga ka sugaa aabay, enjoy. Enjoy.
Calankeennow quursiga adanaga dulqade, qalbigana ducabaan kaga soo tufe, qur-aankana markastaan kugu dul aqrini, ma ilowa sidan kugu helna kugu taagnay, qalibaad nagu tahay kana ku samaynay, maalin iyo habeenaa garabkaaga nahayo, heganba ku nahay, cadowgii ku quursada qoortanka jari, nafteennuna ada hegan kuu tahay, inaadan leecin wada jir ku nahay, cadow kuu qori mayno, shisheeye ku sii mayno, qabiil kuu dhibi mayno, qurba kuu qadi mayno, jiro joog, jiro joog, jiro joog, weligaa waddankaad iftiin u tahee. Calankaygow, calankeenow, calankeenna qaaliga, qosol iyo kugumaan helin, dhiig baa ku qulqulay, qoon baa ku naf waayo, qabriyada la geeye, sidii lagugu taagi lahaa, xagga sare lagu geen lahaa, salaan sharaf kugu saari leen. Calankeenow, calankeenow, ha dhicin, calankeenow ku salanay, calankeenow ha dhicin.